Shir baa meeshaan ka dhacay, shir kalaa ka horreeyey, ku kalena waa ka horreeyey. Waxaa looga tashanayay mukhaadaraadka in wax laga qabto iyo waxaa la mida iyaguna ilmahan baasee la dhaho ciyaal weerada oo iyagana daroogadaas intay isticmaalaan ummadda dhibaateeya. Sida la ballan qaaday, insha Allahu tacaala, culummadaba ay noo fadwoodoon ay sheegaan ood arkaysaan, waa laga hortegi doonaa biidni Illahi tacaala. Waa iska munkar ee nabigaa laga wariyey sal Allahu alay wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Munkar qofka arkaahu, nabigu wuxuu yidhi, ha dooriyo oo ha bedelo oo khayr ha ku bedelo. Haddaanu awoodin ee gacantiisa ha ku dooriyuu yidhi. Gacantana waxay dhahaan culammada dowladda ayaa awoodda oo ugu horraysa. Gurigaaga haddaad joogtona, qoyskaaga, ilmahaaga iyo gacanta waad awooddaa, waad canaanan kartaa. Dowladdii baa joogto, dowladda waalid oo kaley u tahay ummadda ay iyadu xukunto. Marka gacan bay ku qabanaysaa, gacantuna waa ciidankeedii. Runtii, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa si dhow in ay wax noogu qabsoomaan mawduucaas. Haddaan la awoodin gacanta, nebigu wuxuu yidhi carabka ha lagu dooriyo, waa in la wacdiyo, warjoog la dhaho. Ee taasuna inta badan culimmadaa u taagnayd oo una taagnaan doonto, weligooduna u taagnaa. Haddii intaaba la waayo, Ilaahayba ma qadaree, in qalbiga laga naco oo laga fogaaday ahayd. Laakiin waxaan samaynaynaa hadda, insha Allahu tacaala, falyuqayirhu biyadihi, xukuumaddii way taagan tahay, fa bilisaanihi, culimmadii way taagan tahay, fa biqalbihi, ummadda oo dhan baa nici doonto oo la dagaalami doonto, meelaha xarumaha u ah dadka ciidanka tusi doonta ammaanko, iyagana geeska dhammaan waxay ka noqon doonaan, ka dhanay ka noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga gudbiyo shartooda iyo musiibadoodaba, Ilaahayna dhaafiyo. Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo ilmahooda iyo da'yartooda iyo dadkii wax baran lahaaba daroogada ku fasaadinayo inay geeskooda iyaguna kala dagaalamaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.